Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobollada ay Soomaalidu ku badan tahay sida Minnesota, ayaa si weyn uga falcelisay tallaabooyinka socdaalka ee lagu tarxiilayo dadka soo galootiga ah, kuwaas oo saamayn ku yeeshay qoysas badan oo Soomaaliyeed. Falalkan ayaa dhaliyey cabsi, caro iyo abaabul bulsho oo ballaaran, iyadoo dadku ay muujiyeen midnimo iyo istaageero. Soomaalida Maraykanka ayaa wacad ku maray in ay si sharci ah isu difaacaan, una istaagaan xuquuqda dadka la beegsanayo, iyagoo diidan in si cadaalad darro ah loo kala geeyo qoysas ama loo dhibaateeyo dad muddo dheer dalkaas ku noolaa. Waxay sheegeen in aan la aqbali karin in dad sharci ku jooga ama muwaadiniin ah lagu cabsigeliyo, lagu joojiyo waddooyinka ama guryahooda lagala baxo. Odayaal, culimo, haween, dhalinyaro iyo ururada bulshada ayaa bilaabay kulamo wacyigelin ah oo lagu barayo dadka xuquuqdooda, sida ay isu ilaalin karaan iyo sida ay u heli karaan gargaar sharci. Masaajidda iyo xarumaha bulshada ayaa noqday meelo lagu kulmo, laguna abaabulo taageero iyo gargaar loo fidiyo dadka ay dhibaatadu saamaysay. Qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha bulshada ayaa sheegay in tallaabooyinkan tarxiilka ahi ay dhaawacayaan kalsoonidii u dhexaysay bulshada iyo hay-adaha dowladda, islamarkaana ay keenayaan cabsi joogto ah oo saamayn ku yeelanaysa nolosha maalinlaha ah ee qoysaska Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintani ay khatar ku tahay wada noolaanshaha iyo xasiloonnida guud ee bulshooyinka ay Soomaalidu qayb ka yihiin. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin deegaan ayaa muujiyey walaac ku saabsan sida loo wajahayo arrimaha socdaalka, iyagoo ku baaqay in la ixtiraamo xuquuqda aadanaha, sharciga iyo karaamada dadka. Waxay sheegeen in xal waara lagu gaari karo oo keliya wada hadal, cadaalad iyo siyaasad ku dhisan bani'aadannimo. Arrintan ayaa hadda u muuqata mid faraha ka baxday, waayo waxaa gobolkaas lagu dilay qofkii labaad oo shacab ah. Bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ayaa ku adkaysanaysa in ay sii wadi doonaan codkooda, midnimadooda iyo dadaalkooda sharci, si ay u difaacaan naftooda, qoysaskooda iyo mustaqbalkooda. Waxay ku baaqayaan in la joojiyo tallaabooyinka ay u arkaan cadaalad darro, islamarkaana la helo nidaam socdaal oo cadaalad iyo naxariis ku dhisan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada.